Astaqfirullah alcadiim. Weligay qof ka tiro badan oo ka badan ma arag. Waa gabar qoomiyad dhan la diriraysa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninkii Catooshaa ilaa godkiisaa biyo ugu galeen. Waaba nin qaati bilaahi taagan, gabar qoomiyad dhan iska celinaysa keligeed baa keligii luuq ku heshay. Yaab baa Ilaahay u keenay. Ilaa adugu wuxuu u cararay tan kale. Waryaa, ilaa Catoosh wax kalaa u qarsoonaa. Waryaa Catoosh, ummadeenna ma qoomiyaddan dhanay gabadha dumaashidiina maa ka xishootaan? Maxay ka qaldan ilmaada rayaalo? Maxaa gabadha ugu soo yaacdeen idinkuna? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalkan mar kale, anagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Haahey, anoo ah walaalkiin Cimraan, waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media. Runtii maalmahan waxaa inoo socota barnaamij baa socda, kaftan iyo qaraaxo weeye, laakiin wallah horta inoo sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Subscribe channelka inoo saara. Intaa kadib waxaa la yaab leh gabadhan la yidhaahdo Maslaxo. War gabadhu ma waxa la arkay, waxaa arkay iyadoo sidii yaxbulsaale saa u gabanaysa, sawirra inta gadaal soo dhigatay bay saa u gabanaysa, marba dhinac, marba dhinac, marba gabar, marba nin, marba nin kale, marba nin. Alla gabadhu tiro badanaa, alla gabadhu tiro badanaa. War in adeeray, adaan kugu hormarayaa iyo qowmiyaddaa kula diriraysahe, adigaan kugu hormarayaa. In adeeray badanidaa. Teeda kale, ninkii weli ma idinkala tegin oo ninku wuuba ku qabaayo, waa ninkaagiyo waa jeceshaayo, masayr baa lagaa dareemayaye. Maxaa cayda qabiilka dhan qoorta kuu geshay? Hadda waxaan kugu dadkan dhan oo qowmiyadda ah oo saa kuu wada haysta oo boqolaalka gaaraya oo social media qabsaday, adigu inaad ka qaldan tahay moogta. Ninkan maa riftid, keligii maa googoysid? Maxaa qowmiyadda adugu u cayday? Caqlix saac weye, timaha kaduutay, dhadhadhadhad. Inaa qaldan tahay so isma ogid. Inaa adeeray ka calisay qalad. Gabar in la maago ma fiicna, walow waxa ku haystaa gabdha ay u badan yihiin, nimanku waaba karbaashi karnaaye. Haddana inaad radaa qaldan, meel meel fadhiiso. War ilma areyaalow, idinkuna imisaa tihiin horta? 500 midhaa gabadha waa usoo jawaabtay. Haddii isugu dhaweyn dumaashidii weeye gabadha, ninku mu furine, caray kaga soo tagtaye. Ilma areyaalow, ka xishooda dee gabadha, ka xishooda gabadha, waa dumaashidiine. Bal halkan aynu daawano, dagaal bay ku jirtaa minallaahiya.
Laakiin wax walba ha laguu sameeyo, ma xumee inaa guriga si nabad lagu wada dhaqmo, yaa oo Ilaahayna faray si nabad oo buuq iyo qaylo ku jirin.
Haye.
Marka ani waxaan idin sheegaa oo hadda TikTok kalena waa samaysanaa, asxaabta, TikTok kalena waa samaysanaa.
Mid kale kana hadda.
TikTokkaas kale hawada halii geliyo.
Mid kale labaad.
Yaa follow fiican halay saaro.
Mid labaad macnaha, mid kale kii hore waxbaa tiri waay miya mise in ribooday ka baqaysa macnaha ilaa waa Waa qof wada hadale.
Bilaah. Maya, haddoo ninkan guri matalan kasoo qabo, buushkoo kaa soo wada, xafladoo kuu dhigay.
Haye.
Xafladoo kuu dhigay. Xaflad muhun guri baa?
May.
Khaayan kasoo qabo, guri qurxanoo kuu dhigay.
Sax, xaq baa loogu lahaa.
Gurigii yacni waa isla tagteen.
Xaq baa loogu lahaa.
Intaa lis dabeecad keenaa la rabaa oo lis dabeecad fahmo.
Haye, markii hore cabaar iskuma sii tahay miya?
Yaa?
Horaa ka bilowdeen.
Dabeecadiiba hataa dadka ee isku fahmi waayaan, alla alaabtaan oo ii dhiiman ka tegaa maaldhaha oo isku xishooda, wax waalanaa tihiin ah.
In adeer gurigaaga ku noqo.
Iyadana ha soo hadasho. Soo hadal abaay, soo hadal.
Oka jawaab bay gashay.
Waa inoo afurka naaga badanaa dhahay.
Haye.
Waa inoo afurka markii la afuro leefkayga Ha la isku soo diyaariyo.
500 buu jawaabay, 500. Haye, 500 u jawaabay.
See ii gali leed naaya?
Haye.
Just now, hadda waa habeenimo.
Haye.
Teelkayga dad walba ahaaye, isoo wac, meel heblaayo imaaw dheh. Haddaan ku imaan waayo ani
Iyadaa habeen wad qaybisay.
Naagnimo waxaan u aqaanaa naagta meel gubanayso oo meel xanuunayso. Isoo wac. Muqdisho meel geeska gees waan ku dhashtay, waan aqaanaa.
Haye.
Waa kuu imaanaa, beerkaa iskaga dhaceen aniga adi yaa daa ani i garaacdid, ani aadaa i garaacdid oo dhulka igu Kaasoo daba hadlaya hal maalin nuskataa hebla waa kaa dambeena.
Tasho godkaaga biyo kugu soo galay.
Haddaa laakiin ani naasahaada ku diifcaalo saas wiifo camal ugu dheelo, laamii zoobana kugu jiido, iga dambeenaya.
Diifcaalo. Nin gabadha Af Soomaali cusub baan maga baranaya. Diif caalo, ku diif caalona maxay tahay?
Yaa iga dambee magacayga haddaa maqashanay, abaayo waa ku salaami dheh.
Hadda in adeer badanaydaa mid miya mise laba mise saddex?
Meelaa caatiin lasoo fadhiistan, fidiyo aa soo dugtiin iyo
Hal mid ma haya?
Waxaas.
10, 100, 20.
Waxaan u aqaanaa fulaanimo, laangaabnimo, laangaabnimo.
Haye.
Yaa.
Ma baratay adigan laangaab iyo laandheere?
Nacasnimo. Daciifnimo.
Haye.
Raggana daciifyaal waaye.
Oka maca rag.
Hadda dhawo daciifiinaa tihiin.
Rag maca dumar, alla gabar tiro badanaa.
Aad tihiin, anaa hadda nii leh daciifiinaa tihiin. Ragga aniga isoo caay daciifiinaa tihiin, daciifiin.
Haa wallahi, nin caaya wey, nin inuu caayo gabadha ma.
Waxbana igama bedeleysaan. Lixdaan lixaad Ilaahay baa i siistay.
Maasha Allah Allah.
Indhahan iyo heebadan Ilaahayaa i siistay.
Maasha Allah.
Cid kaloo bili-aadan oo i siisatay ma lahan.
Haye.
Ma fahantay? Cidda i xishmeysana waa xishmeynaa, cidda oo wanaag ila rabtana wanaaga diyaar, cidda i caaysana caytin diyaar, intaba kufacaan ahaani.
Haye, kulli.
Ma fahantay? Cid wax iga bedelaysa ma lahan.
Gabar Gabar ka tiro badan weligii ma arag.
Yaa ani haddaan khaldanahayn inaan khaladkayga qirto, hadduu asigii khaldan yahay khaladkiisana inuu qirto. Koo maa, laba maa, saddex maa, afar maahan. Catoosh waa u sabray.
Haa, isaga sabab.
Dil inaa lii geystana xaq uma lahan ase ani dilkaygaan ka hadlay. Qofka bili-aadankana hadduu xishoonaynin ceebtiisaa la tusiyaa.
Wah.
Waayo oo ani ii dil sharciga u baneeyay maxay tahay inuu ani ii dilo?
Haye.
Yaa naagaha laadka dabada laga gelinayo oona dhaqmooyin nacsiinta ani ma ihi saaxiib, ninna ima dilaayo ani. Diinta Nabi Maxamed oo sheegaysa aaba naagta in la dilo, feeraha laga jikeeyo oo la feero, diinta sheegaysa maxay tahay?
Waa qalad, waa qalad.
Diin sheegaysa haddee tahay, aayad sheegaysa hadee jirta ii keena, waa u laabanaya ani Catoosh, aayad ii keena.
Haye.
Waayagoo igu dil maxay tahay odayaa ii
Warkaagaa badan, waxaa lagugu dilay.
Lacag.
Maslax, waxaa lagugu dilay makuu sheegaa? Warkaagaa badan in adeeray qof tiro badan baa tahay. Bababa ninkii waa seexan waaye baa u malaynaya, iga seexo ku yiri, waa ku dilay aan u malaynaya intaas waaye wallahi.
Oo igu soo koriyey, hanti oo ka yeelan lahaa, Xamar boosas oo ka dhisan lahaa, dabaqyo.
Alla gabdhaha boota badanaa.
Ma garatay?
Haye.
Dhibaan yareynoo aabbahe igu soo koriyey.
Haye, 20 jirka, shan iyo labaatan jir.
Naag waxaan ahay ani Haddaa habeenkii ii dhahdo loo soo kici jiray, aabba maxaa rabtaa, biyo lii keeni jiray aabbahay anoo yar.
Lafkuuskaas. Maasha Allah tabaarak.
Gabaraa waxaa ahay 99 mar aa dhali kartide, waayigaad ugu soo caysad ku tiray Catoosh uuro oo ay lahayd markuu guursanayo, waayiga ku tiri maxay tahay?
Mid kale u jawaabay haddana.
Yaa waayiga aa ku tiray Catoosh markuu Maslaxo guursanaya uuray lahayd.
Qalad waay, qalad waay, qalad.
Yaa ani haddaan khaldanahayna inaan khaladkayga qirto.
Horta Maslaxa mid baan leeyahay. Anigu odhan maayo gabar baa u jawaabtay iyo wiil baa u jawaabay, qowmiyad baa u jawaabaysa. Macnaha waxaan ula jeedaa qabiil dhan baa u jawaabaya. Wallaahi markii xataa qabiil la dhaho waa waxuu noqon karaa iska dhowr qof, laakiin qowmiyad dhan wey, walow ay iyadu tahay qof tiro badan. Iyada horta waxaan leeyahay, war Maslaxoy, muuqaalkaygu hadduu ku soo gaaro, walaaley, ninkaaga waa isqabateen, idinkama dhaxaysaba social mediaha inaa inta soo fariisatid babababababa saasuu yeelayay, waa idilayay, waa kanay, waa kanay. Aabbahabaa jooga, aabbahabaa u sheegi kartaa, walaalaha, ehel iyo qaraabo, isaga in loo tago, in la yidhahdo maxaa dhacay, gabadha waa ku siinay, sharaf baan kuu siinay, war maxaa u dishay? Intaasayba ku siinay. Haddii isagu xataa ninaan wax maqlayn uu yahay, ehel buu leey, walaal buu leey, aab buu leey, hooyadii iyo aabihii waaba arkayba, social mediaan ka arkay, dad ehel buu leeyahay.
In dadkiisa loo tago, dad sharaf leh oo waalidiin baa dhalay, aabbihi hooyaa dhalay. Sida aabbaha u leedahay habeenbar baa lagu kici jiray, waa isna loogu kici jiray. Inaa loo tago oo qaabkaa loogu xaliyo, ilaa aabbahaagii sharafta badnaa waa kuu noolyahay, waa kuu joogaa, maasha Allah. Aabbihiisna waa u noolyahay. Inaa labadiinuba maaragta laydin dhexdhexaadiyo, soo ma ahayn? Adigii haddii afkii matraariya kaaga xiran yahay oo aadan daynayn reerkii oo dhanba aad soo bilowday ilaa ya bababababa, sow adduunya gadoon maaha? Waa adduunya gadoon. Adiga ninkan waa odaygaagii, ilaa hadda maydin kala tegin, reerkaana xidid baa tihiin, xil baa isku leedihiin. Adaan kula hor hadlayaaye, horta bal aamus oo reerka ka xishoodo, ka aamus. Reerku inaad de waxa weeye guribuu ninku kula tegay, waa kaas hadde, ilaa nin iduu kula tegay waa reerkii. Reerka ka xishood oo ka aamus. Tan kale, war idinka maxaa idinka qaldan? Idinka maxaa idinka qaldan? Gabar ha dhihin, mid kale ha dhihin, mid yar, mid weyn, nin dhexe, nin yar, no. Ilma adeerayaalow, gabadhaani waa gabadha xilis ku leedihiin. Walaalkiin ma furin, waa qabaaye. Gabadha maxaa laydinka siiyaa? La yaab weeye. Gabadha maxaa laydinka siiyaa? Hadday cayday reerkii, maa idinku ka xishootaan? Gabari weligeeday markay xanaaqdo cirka iyo dhulka saa isu marin jirtay. Ilmaa reer, idinkuna ka aamus oo social mediaha ka dhiginina meel haddii gabar la taabtaba gabadha reerkeedii soo galaan oo wiilka reerkiisa. Anigu ilaa hadda ma arag qof ka socda dhinaca gabadha oo dagaalamaya oo caytamaya oo iyada u hiilinaya, ilaa hadda ma hayo. Laakiin Catoosh Yare, horta Catoosh Yare isaga afkiisi waxaan maqli jiray qofkaa godkiisa baa biyo ugu galeen, shib afkiibaa juuqda gabay, meel allaale iyo saan isleeyahay meel uu ka hadlo buu garan waayey. Ilaahow rabbiyow, maxaa kuu geystay miyuu isleeyahay? Ma wuxuu isleeyahay war nin weyn baa tahay, yaan hadalkaa tegin? Ninkaanna dee nin caqli badan, aqoonna leh oo kartila weeye, maasha Allah. Waa nin degan, nin zaciim ah oo aad iyo aad maaragtay u sharaf badan oo Xasan Toob la yidhaahdaana gadaal buu ka taagan yahay. Wuxuu leeyahay, waryaa sharafkaaga, gabadhaan yarta ah 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaay, gabadhaan yaroo saas u baalbaashanaysa, warkadaa ha hadlin, ha hadlin buu leeyahay. Ilaa hadda wax hadal lagama hayo. War labadiinaba, adiguna reerka ka xishood. Reerku in adeeray waa Catoosh reerkiisii weeye, reerka daa. Idinkuna war gabadhu waa gabadhiinni, waa xaaskiinnii oo walaalkiina qabe eh, aamus dee, ka xishooda. Waxani waa ceeb eh, wax la qaadan kara maaha. Waay, intaa waxaan uga gudbaynaa Catooshow, ilaa lug baa kuu laabnayd, laandheere laandheere dhalay oo haye.
Meeqa bilaa istaqaanin?
Inaan farxisoona ummaddeena maaha, waxbay soo qabanaysa, saas wax soo Bilo haa.
Bilabaad. Meeqa bil, meeqa bil, bil, bil?
Hal sano iyo bar.
Hal sana iyo bil bay wada socdeen.
Haweenkaas hal sano bar dhama istaqaanin?
Hal sano iyo bar aa isnaqaanaa walaa. Beentu ma fiicna, ma ogtaa?
Haa.
Shalay waa ku faraxsanaa reerku markuu dhisanayay, waa ku garab galay. Reerkaas waa ku faraxsanaa. Baashii.
Oo arooska marka aad qaban qaadinayso oo aad taagan waa la yaab Sacdi Galmudug inta kusoo wacd abaa imo ku dhees waxa wadayna wax yari wax weyn waa dareemaan oo shan marka arooska qaban qaadinaysa xiriiraa la helay miyaaba?
Fiiri, fiiri. Ani shalay arooska adi laftigaa waa kuugu casuuma, ma ogtaa?
Waa igu casuunta, waa laakiin ani mashquul ahay, howlo kale ku jiro, waa kuu sheegay.
Aan Catoosh arooskiisi bay qabanqaabinaysay, laakiin maadaama maslaxu meeshii soo dhex gashay, iyadoo candhufteeda dib u laqday, farahay kala baxday. Waa gabar ay xiriir lahaayeen. Mar waxaan kusoo gabagabaynayaa, Catooshow, laandheere laandheera talay, wallaahi laandheere laandheera dhalay, gobonnimada iyo sharafka aad samaysay inaadan ka soo daba hadlin oo ilaa hadda hadal lagaa hayn, rag lahaan jir weeye, waa raganimo. Bartaa ka hay, aamus, ilaa hadda ha hadlin. Ilaa gabadhaas way soo cara burburaysaa, Gabdhuhu inta xaafadooda tagaan, saanuu yeelay, saanuu yeelay, saanuu yeelay, saanuu baa hadhow ninku u tagaa. Markaasuu in adeeray macaanay laba jeer buu isu bihinbihiyaa. Aabbaheed iyo hooyadeedna waxay ku akhrisay waa i dilay, beerku igaga socday, saanuu yeelay, waa kan ba ma nooli bay ku tiraahdaa. Hadhow ninkii iyagoo odaygiina xanaaqsan yahay, islaantii xanaaqsan yahay, markuu laba jeer baa la arkaa tiyoo raacday. Naakumee hadda maxaan sameeyaa? Laba jeer buu raalli way raalli geliyey. Odaygii iyo islaantii xanaaqsanaa mee, dadkii ummaddii ay ku jirtay mee. Haatan war qoladan kale oo gabadha ku dudaysoy yaan hadhow idin arkin iyadoo hoosta kaga jirta iyaduna ka daaya. Kaga tegayaa, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.